Ah, maanta dhan naagta saana u fiirnaa, ma ka jeesanaayi wallahi laa saa u dhaxayle. Naag cabaysa haddaa arko, uf, naag cabta dee mas-uuliyad ma qaadi karto, mas-uuliyad hooyanimo ma qaadi karto, nafteeda mas-uul ka noqon kari naag cabta oo jidhka inta tagta isu qaabinaya. Naag cabta, naag cabtaa waa adduunka u necbahay. Uf, wallaahi billah, wallaahi Sacuudigaa ku arkay naag qamre caadi cabayso wallaahi. Marka waxaa isleeyahay yee kaa dareemaheer magaal iska dhigaa caadi waa hii adhaa. Haddana waxaa arkaa anoo fikiraa naagta ku maqan. Wallahi waa la yaabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu adankaa magan gala rabbiyo yah. Wax yaraa cabtaa, urkeeda xataa dhibaa urkeeda. Ani haddaa caba adima kaa baqa inta soo qaataa inta soo fadhiistaa ku dhile ma ujeedaa waa kaasa waryaa lacaga kala macaanaa lacaga maxaa ka bedeli kartaa waryaa? Futadaa kaaga shubaa futada, wallaahi bilaahi talaa ku dhila. Yurub aaxir aan waa joogaa iga celinoy. Waa qofna yaa ka cabsanaa, waa qofna, laakiin urkeedaaba necbahbo. Haddaa oriyo wallaahi bilah waa mataga dadkasta isku dhaafiya. Waa carfaayo sida ma aragtay, sida enerjiga camal ma aragto carfaadu ahaa lahay. Haa, waa lagu ku raaxaysan lahay wallaahi bilahi tala, cidna kalama baqayn, laakiin wax uraayo afkeyga uma geli kariye. Haa, alla adiga foolxumida horta Yurub waa la joogaa ka cahaabe foolxumida. Afrika waxa ku dhiga waxaa xaasidnimada oo dadku ugu jirto waay, sababtoo qofka aada u quuri maaragta sankiisa dheer iyo timihiisa malaaska ah iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa, xaasid maa yaflax. Weligaas asla jiingad ugu jira meeshaa ka calaacal abuu. Yur waa lagu raaxaysoya meesha, waa ujeedaa jidadka xataa kuraasaa taal kuna saa lagu dhaaf kuna so waa hadle dad camal waa iscinoosid idinkana jidadkaa kuraas lagu dhigaa daadaashi maaragta ku dhafisaa lagu dhaaf buu ujeedaa leefka galaa lagu dhaaf. Haye yo horumar kala gaaranay bas qof inuu daala xataa waa lagu tashtay. Hadduu nafisaayo, hadduu ciilhaayo, hadduu naagtiiska soo xanaaq, haddee ninkiis ku soo dhaceen intaa imaadaan saa u fadhiistaan lagu dhaaf buu nafisaa lagu dhaaf. Maxaa laga helay bini'aadanka jana haddii la galsho ku celcelisana waa macnihii ma yaqaanaan no. Haddaad ma aragtay xanaaqsantahay aba qof isku soo dhacdiin ama aa rabtay shaqada inaa iska mashquulsida waqtiga kasoo hor dhacda intaa la fadhiistaa buu lagu nafsaa. Ma fahante? Haa. See waa adi qofku dhacayso, qofku isbaaraysaysa iyo qofku kufsanaysa iyo madax maseer adin haay maseer canjeera sacadan duweysiin horumarkayga ka xuntiin. Jawigaa ku jiraa ka xuntiin qabowga dheecaado laa ilaaha ila Allah. Baraf yar hadda oy hadhowna wuxuu noqonaa dhulka dhan baraf waa hadda qabow yar eh, hadhowna waxaa la noqonaa kuleel dhac. Allah ilaahay muxuu u nimceeyey dadka idinka islaamnimada sheeganaan. Ilaahay wuxuu idinka dhigay abaar iyo jafaaf iyo jurur. Sababta mataqaani? Sababto ah dee kuma dhaqantiin diinta no. Ha cidda ilaahay uu nimceeyey maakino, sababtoo ah wixii nala farna iyagaa ku dhaqmaan. Runta rabbiyaa ku jecel wallaahi bilaah. Ha anaga kuma dhaqano weegansoo abaar iyo jiilaal ugu bixi laadihiin. Naagihii waa kufsohoosiin, nimanka waa kufsohoosiin, gaalada ma sameeyaa maarkino. Haye annaga nalaga xaaraantinimayna waa isleeyoonaa. Feegansoo weligeen abaar iyo ma aragtay maka bixaysiin wallahi bilahi talaa iyo jafaaf iyo islaamka muxuusaan ilaahay ugu galay, muxuu abaar uga dhigay? Diinta lagu faray ku dhaqmi laadahay. Ha gaaladii ama kaaga hormarayso dhaqankaada baddaa naga soo qabahoosaa, badda sharciyana siinaysaa, wayna soo badbaadisay badda. Ilaa hadda ku noolna Sacuudi Carabiya oo muslim sheeganayana waa aragteen. Sharci aad adiga gadato oo weliba nin mas-uul kaa yaha ku qadaansahayo, sharciga lacagta aad ka bixisay ninaa mas-uulkaa ah kaa laandheereysan.
Weliba shaqada iyo waxaas dhan aslay u shaqaynaysaa, kafiilow kaaya kafiilaa la dhahaa. Haddaad ku kibirtidna inta lagaa jexjexa lagu tarxiila. Waana muslim walaalka kaxaxaabe muslimaad isla tihiin. Marka waxaas waay waxa Ilaahay, ma aragtay, oo wadamanka islaamka eber uga dhigo oo abaar uga dhigo, Ilaahay qoorta iskugu gasho. Waxaa waaye sharciga oo, ma aragtay, diinta Ilaahay farquma dhaqamaan. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Ha gaalada ayaa shahaadadan, laakiin waxaa waaye inta nala faray oo dhan ay ku dhaqmooyaan. Haddii ashahataan khalaas, waa iyagoo niikinayaan galayaan ishiin baa camal u galayaan jannada. Ashahaad kale bas bas, wax kale dhan iyagaa faanta kaa birmaysano, ma aragto kaaxay. Walaahi bilahi kala waan soo daashay, salaadaa soo dukatay, intaasaa soo soomaysay, qof walaalkaa horumarkiisa arkaysa waa isgeli. Hadduu sii jeesto waa cune. Haddoo ma aragtay ka heshid aduu guursan karo, xalaal ku guursan karo, waa kufsahe. Hee, salaada maxay tartay? Soonka maxay taray? Aaway hilibkiisa cune, waa xamahe. Dolasha uma quurtid. Wax yar horumar hadduu sameeyo saasaad ugu dhegantahay. Gabadha hadda aroostay waa ogtihiin, Holland ku aroostay, waa ku dhegan tihiin. Maxay u arooshay? Ninaa qabay arooshay. Hee, maxay aragteen? Nimanka dhan hadda naagay qabaa, nin free eh ma lahay inay soo taagnaato idinka camal ee gabarnimo ku gaboobada aragtay? Waa maya. Boos banaanay aragtay oo Ilaahay baneeyey oo xaaraan ahayn, dalaqay tiri, waa ku dhegan tihiin. Waa taasaa. Ninaa qabay arooshay, ninaa qabay yeeshay. Idinkaa gabarnimo ku gaboodaysa oo soo taagneedeen soo ummadda kala exda. Marka hadda maxay idinka hadlaysa gabadhaas? Maxay idinka qabtaa? Meesha ku aadina, meesha ku aadiya dhowsaa, meesha ku aadi maxaa la dhahaa? Meesha ku aadi ceeb waa siilka ku aadi maa ka wadaa? Naagna waa taa magacaaga dheemana kugu qorana. Nin hadduu soo qori lahaa wax kale u fahmi lahaa. Intee lagu aadinaa? Meesha ku aadiya dhowsaa ii waraasta wadado. Dee meesha aadi waa karaa intaa ka badana ya bis adereeskaa rabtaa, gidaarada wax ku qoran ma kugu aadiyaa? Ma isoo weerari rabtaa baimood? Baarka ma jooga, jidka waa jidka, waa jidka la marayo wa meesha ma ujeedaa? Tariiraa ka soo degay meesha wa. Meesha asaa baarbaar iskaga eg, waa jid, waa jid. Tariirkaa ka soo degay, intaa kusoo bax, bahalkaana kusoo bax. Waa idin sheegay soo ma? Ha jidkan tooska qaada. Shaqada waatana, wax iima jirto. 8-daa laga rabaa, maogtihiin? Ebelaa ka hormari jiray. Marka maadaama maanta naag aa necbaa isla shaqaynooyo, isla shaqaynoono, 8-da justa albaabka galaa. Ma fahantay? Ya Yurub sana loo labistaa, afka qaaca ka bixi arag, meel kasta u tala loola yeela. Soomaaliya haddaa tago, 5 yaad iyo jalaabiidaada tolaha iyo ima aragteeno. Markaa tago kooxa kaakaa waraa, mafahamtay? 5 yaad iyo waxaa tolaha oo kii oo jalbaab iyo waxaa tolaha iyo cabaayad dalaq iyo indho shareerkeega jug, meel kasta u tala loola yeela. Yurubaa imaaha, buumaheega dalaq, mafahamtay? Sarwaalkeega jug. Sacuudigaa la tagaa, cabaayad 15 yaard eh dalaq, indho shareerka dhab, meel kasta u tala loola yeela. Abo meeshana la imaha gaangaastar camal koofiya la gashanaa, ookiyaal dhac, bahalkaasaa la qaadanaa. Ka waramahay kaa xadkee? Samiix qalin iska daysay. Samiix qalin aniga ebelba waxaa waaye ma haysani, ma fahantay? Aniga waxaa waaye qofka markuu afaareyga soo galo waa ka aarsadaa, kadibna waa ka foqaa, ma fahantay? Marka maadaama ma aragtay afaareyga soo gashay lay ka aarsahay mahana, dee aniga ma haysto, ma fahantay? Qof aa isku dhegana meeshaas si shaksiyan aa isku dagaashana ma jirto. Qofka arka aniga, ma aragtay, iska jafaa. Qofka, ma aragtay, afaareyga soo galaa ka gudsadaa, ka aarsadaa, kadibna waa ka haraa ama saasa aqaana.